Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Haddii aad maanta iigu cusub tahayna, magacayga waa Yaasmiin. Waxaana ka hadlaa mar walba motivation iyo cudurada maskaxda, dhimirka galo ama haddii kaleete jirka sidoo kaleete. Muhiimadeedana waxay tahay in annagoo dhan iswada horumarino ama aan cilmi kala faa'iidaysano noocay noqotaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax hooyooyin badan ay ku adag yihiin oo ah: sidee ardayna u ahaan kartaa aana hooyo u ahaan kartaa, ama sidee u shaqaysan kartaa oona hooyo u ahaan kartaa? Labadaas sidee iskugu keeni karnaa? Waa ogahay labadaasba inay adag yihiin in laysku keeno. I know, waa ogahay. Ani waa kasoo baxay, waana ku jiraa welito, maasha Allah. Ciyaalkan igama halaabin, alxamdulilah, waa nicmo wa shukr. Maanta waxaan kula qaybsanayaa tips, afar talo, afar talo aan kula qaybsanaya videogan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ku anfaci doonto. Hadday ku anfacdana, hoos iigu soo qor commentiga "Yaasmiin waa ka helay", ama haddii kale haddaa adiga noogu sii daraysidna, insha Allah dadkii fiirsanayaana commentiga isku daya inaa fiirisiin, because maasha Allah dad iga caqli badanaa jiro oo i fiirsado, aad iyo aad igaga cilmi badanaa jiro, laakiin waxay sameeyaan commentiga hoos kusoo qoraan. Commentiga iskaga faa'iidaysta insha Allah. Isku day inaa akhrisid commentiga. Dad badanaa wax fiican kusoo qoro, commentiyaal aad u qurux badanna waa arkay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Intaan kasoo jawaabi doono, intaan kasoo jawaabi karan, insha Allah waa kasoo jawaaba. Aad iyo aadaan ugu farxaa marka commentigiina aqriyo. Derbi cad la sheekeysa waay moogtihiin. So haddaan lagu jawaabaynin, de ma moogidba waxaa sheegaysid moogta. Maasha Allah, baryaana aad iyo aad statistiga YouTube-keygana saasuu u socdaa. Aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa dad badan waxaan soo jeedinaya inay ka faa'iidaysanayaan. Binaadana ahay, haddaan wax qaldana iisoo sheega. Waxaana keeni kara culture shockna waa dhici kartaa, sababtoo meesha aan joogay, meesha wax ku bartaba waa Sweden waaye. Waxaa la yiri marka waxyaaba qaar anay caadi ahaa, laga yaabaa idinka inay caadi idin ahaan. Iisoo xasuusiya, igu dhaha "Yaasmiin, tan way qaldan tahay, tansaan waay, tansaan waay." Open u ahay aniga, negative iyo positive diyaara u ahay. Hana ii baqin, qof kalsooni isku qabtaa ahay. Lagama yaabo wax qof iisoo qoraa ama qof uu idhahan inay meel ii dhaawici doonaan. Barnaamijkeena aan kusoo noqono. Okay, intaadan horta xalka aadin, afarta xal intaana aadin, horta waxaan rabaa dhibaatooyinka aad la kulmi kartid. Saddex cadaadis maa la dhahaa af Soomaaliga, utmaning, cadaadis ay noqon kartaa. Saddexda waxa waaye, midna waa waqtiga oo kugu yaraado iyo in aad guilty dareentid. Tan labaad, tan saddexaadna waxay tahay inaad daal iyo stress uu kugu soo ziyaado, maadaama howl badan aad isku qabanaysid. Horta saddexdaasaytu waay. Haddii ay jirto adiga wax kaleeta la kulantana, hoos waa iigu soo qori kartaa, laakiin aniga saddexdeena intaan la kulmay, saddexdaadan iigu adkeed. Markaa xal u heshidna, waxaad dareemaysaa nolosha oo dhan smooth inay u soconaysa insha Allah. In waqtigu kugu yaraado horta waxaa keenayo ilmihii oo dhan aday caawinaad kaa rabaan, khaasatan ilmahaaga markay yaryar yihiin. Markay yaryar yihiin waxay kaa rabaan oo kale inaa xanaano geysid, iskool, qeyb iskool ay dhigtaan, iskoolka balamo badan uu leeyahay, ilkaa iska xanuunay, taan la karaa geenaysaa, baaritaan ilkaa geenaysaa, indhahooda xataa markaasaa la ogaanaa kii oo kiyaa loo qoraayo, kan takhtaruu qabaa, way xanuunsanayaan. Soo ilmaha baahidooda way badan tahay. Baahida ciyaalkana inaa buuxisidna waa lambar kow ay ku tahay, ilan hooya tahay, soo maaha? Guriga sidoo kaleete, nadaafada guriga, cunto karinta, shaqo kaleete. Anoo kaleete waxaan sameyn jiray, waana shaqeyn jiray at the same time. Jaamacadda dhiganaya dhan dadka dhimanaya ilaali jiray. 3 sano dadka dhimanaya ilaali jiray, because dadka dhimanaya sariirta la iisaareen, qofka afkiisaa biyo ugu luqluqaa. Qofka daawo markuu u baahdo kaleete, markaa arday ahay ahayd, daawo markuu u baahdo kaleete nurseska ugu wici jiray, daawadiisaa la siinaa, waa la joogaa, gacantaa haystaa, kombyuutarkaasaytaa hoosheedii wixii ka wada jira, cashiradooda meeshaa ku diyaarsan jira. So meelahaasaytina waa ka shaxdaa. Aniga kolley manixi moogdiin kiraa layga rab inaan bixiyo imaanaysaa. Marka ilmihiina ahaayo wax kee dad hooyooyin bad waxay dhahayaan waxaasoo dhan anoo layga rabo, sidee marka buug ugu gaaraa inaan furo? Dadaa waxay ku leeyihin buugga waa qaadaa oo waa soo celiyaa oo waa sii qaadaa. Taas waxaa la stress maskaxiina isku furaysaa. Iskoolna waa dhigataa, mana dhigatid, because waxaa la rabaa termiin walba markuu dhamaado inaad shahaadadaada qaadatid. Haddii kale waqtigaa waqti khasaaruu noqonaya. So sidee waqtiga kugu yaraaday wax uga qaban karnaa? Xalka gadaalaa ka keena, afar xalaa wadaa midin dhiino. Problemka labaad waxaan dhahnay inaad dareentid dåligt samvete, yani inaad guilty dareentid, inaad hooyo xun tahay, hooyooyinka kale ilmahooda waqtiga la qaadanoyin. Hooyo walba oo qalbigeeda taas soo galayo, waxaa ogaataa the day uu qalbigaaga soo galo, hooyo xun ma ahay.
Calool xumo ama keligaa intaa meel fadhiis iska oysid, qalbigaaba hadduu soo galo, hooyo fiican aad tahay. Haddii kale qalbigaaga ma soo geli lahayn, qalbigaaga maba soo geli lahayn inaa hooyo xun tahay. Daalka markuu kaa bato oo yani stresskii, daalkii, wixii, because wax badanaa isku qabanaysaa: shaqadii, gurigii, ilmihii, adinan orod, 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 inaad dareentid yani ciil, ciil aad gubatid, ciil ku qabto, aad tiraahd, "Ah, wixii waxaan iga dhalay abowsooyinka aaw, ninkaaneta mii caawiyo, kan ma dhaco." Taasna stress maskaxiyan inay kugu keento ama inaa maskaxdaada gelisid tuumaas intay kugu naqdaa, dhahayd meelaan ka kala qabto male, wixii waa igu bateen. Like aad dareentid daal, daal heer aad dareentid. Ani heer waxaa isoo martay dhabarkeyga qiic ka kaco, ya dhabarkeyga heer qiic ka kaco aad dareema. Markaas sariirta dhan aan qoyey dhidid. Yep. So afarta marka waxaan kuu wada talo, talooyinkaan u jeclahay marka markii lasoo gaaro problemka horta, laakiin waxa waa identifiera problemet, problemka kow hel waay. Problemka markaa heshid, xal u hel waay, ma fahanteen? Maadaama waqtiga uu nagu yaraay, waqtiga maxaan ka qaban karnaa? Sidee waqtiga uga faa'iideysan karnaa? Videoyo badanaa uga soo hadla, laakiin videoganeetina waa ku daraynaa. Inaa calendar isticmaashid, planering app aa jira, appyaal planering lasoo degsada inaa isticmaashid, waqtiyadaada inaa u samaysid waqti aa wax le akhrisanaysid u samey. Wax haddaanan waqti loo sameynin dhibaatadeeda leedahay. Ha socota, ha socoto ma aha. Waqtigaa u sameynaysa, waqtigaas waa fariisanaya, one hour ba ha ahaatee, waqtigaaseti maalin walba waqtigaaseti waxbaa aqrinaya. Example oo kale, aniga ilmahayga meesha dabaasha markaan geeyo oo kaleeto, computerkayga wixii aan qaadan jiray, 45 minutes ay dabaasha ku jiraana, computerkayga meesha la fadhi jira. Aan technikayga, buuggayga iyo computerkayga, buwaagteeda dhanna computeraan ku dalban jiray. Inta digital ay wada ahaayeen, kuwa qaar digital ahayn hore usii qaadan jiray. Boorsadeeda waa wataa, ilmahaygana waa ii dabaalanooyin, iskuulka dabaalshay dhiganooyo, anigana meeshaan fadhiya. Marka qaar madaxayga kor usoo qaadaya, cunugan soo dareema inaa meesha joogo, dabaalaa la barooyaa mogto. Waxay ka mid tahay ilaa anima baroy, macalina barooy, ani mas-uul ahaan le meesha u fadhiyaa mogto. Ilmaha markay seexdaan oo kale, marka aan dadka aan shaqaynayo oo kaleeto, habeenkii oo saas oo kaleeto dadka dhimanaya ilaa waxa akhrisan jiray. Subaxdii markaan seexanayo oo kale, aan hurdaayana, waxaan samayn jiray, waxaan soo duuban jiray jaamacadda macalinka markuu wax sharaxayo, codkaan duuban jiray, gurigaa imaan jiray. Cashirkii maanta oo dhan markaan jikada ku jiro, howl qabanayo dhan, waa dhegeysan jiray. Waqtigaas isku dili jiray, ma fahamtay? Soo dhegeysigaasaytina maskaxdeeda wixii uu galowyaa mugta. Maanta dhan macalinkaa sharaxayo, maanta dhan macalinkaa sharaxayo. Video ma aha, cod. Mar walbana inaa isku daydid wixii muhiimka inaa horumarisid, mar walba aadan dareemin guilty oo oo waxaas inaan sameey ahayd, inaan sameey. No, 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 adiga perfect ma tihid. Wax walbana perfect ma naqanayaan, wax walba perfect ma naqanayo nolosha. So waxaa isku daydaa priority maanta inaa samaysid, kana sameyna, kana muhiim, kana sameyna, kana muhiim, tik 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 inaa u samaysid. Study technique inaa samaysatid. Haddaadan study technique haysanin, wax ma kuu shaqeynaya. So study technique anaa isticmaalaya, hadda korna waa idin sheegay. Study technique aniga waxaa dadku wax ku barto inaan video ku fiirsado, inaan dhageysto, inaan qoro, inaan aqriyo, oo saasa wax ku bartaa. Study technique fiican inaa haysatid waayo, waa inaa raadisid study technique, okay, fiican. Study techniqueyadu way badan yihiin. Hadda anigoo kale waxaa isticmaali jiray 45 minute inaan wax aqriyo, 45 minute kadibna break aan qaato, 10 minutes break inaan qaato ama 15 minutes. Badanaa 10 aan badnaa jirtay. Waxaas markaas haddaa cunto soo fiirsan lahay, foornada igu jirto waa tegaya. Haddii wax aan samayn lahay waa samaynaya, haddaan wax aan email iyo waxa adiga move soo naqa. Haddana nin kalaasna waxaa jirta 25 daqiiqo aa wax baranaysid oo 5 daqiiqa break qaadanayso, 25 daqiiqa break aa qaadanaysid, wax baranaysid, 5 daqiiqa wax baranaysid, break, 25 daqiiqa wax akhrisanaya, 5 daqiiqa break qaadanay. So technique fiican oo adig kuu shaqeynayo. So techniqueyada dhan inaa waxyaabo badanaa jiro. Waxaa dhahdaa study technique gele, study technique ama wadankaa joogto luqadiis ku gele, wuu kuu soo baxaa. Marka midaa kuu shaqeynayso, qof walba midaa u shaqeyso. Aniga muddo markaan wax tijaabi, midaa ii shaqeysay. So tii kuu shaqeynaysa inaa ogaatid waa study technique adiga kuu shaqeynayo, mar walba wax ku sameey. Discipline important waay. Haddaad success rabtid nolosha inaa gaartid, discipline inaa lahaatid waay. Haddaadan discipline lahayn, motivation waxba kuma taraayo.
Okay, motivation waxba kuuma taraa haddaad discipline lahayn. Motivation waxaa u baahan tahay bas inaad sätta igång wixii aad samaysid oo dhaqaaqdid, laakiin inaad kusii socotid discipline aa u baahan tahay. Waa in aad dadka caawinaad weydiisan kartid. Caawinaadda meeshay kaa jirtana inaa ogaatid. Waa yaa situationkaasaytu ku caawin karo? Yaa ilmaha hadda xanaanada kaaga soo wadi karo? Yaa, maxaa la dhihi jiray, oo adeeg kula soo adeegi karo, kuusoo adeegi karo? Yaa, maxaa la dhihi jiray, oo cashir kaa caawin karo, kuu qoraay? Ani maadaama luqadii Swedishka anoo weyn aan bartay, badanaa dadka Swedishka oo ogax cilmiga ku ogaa waa la saaxiibaa, waa la saaxiibaa, wejiyaan ka samaystaa. Ayagana way fudan yihiin, cidla iskaga wada jiraan. Maadaama cidlo ku jiraan, friend u baahan yihiin, good friend aan naqanaya. Aniga familykeyga friend la naqanayna taagana. So taas waxay iga caawinaysaa markaa cashirka qoro, wixii la iisoo diro, arbeidka marka la iisoo diro aan qoro. Macalimadii oo SFIga i bartay aa sixi jirtay, aa u diri jiray, emailka ugu diraa, Gmailkeyga ay isla samaysanayna, way geli jirtay, way sixi jirtay, Swedishka iga sixi jirtay. Mid kaleeto oon isla shaqeyn jirnay oo sjuksköterska ahayd, nurse markaas ahayd, laakiin aniga aan undersköterska ahay, ayadana waxaan dhaha, "Oo utbildningskii aan soo galay, saan waay laalala, markaan caawinaad u baahdo kusoo weydiisan karaa?" "Absolut, way soo weydiisan kartaa, thank you, aada umahadsanta. Arbetska mela fiiri kartaa?" Jay waa u diri oo kuu soo saxi oo kuu sameynaya sameesh. Dhinaca caafimaadkana waxaan ka haystaa qof, dhinacaana qof aan ka haystaa. Okay, so adigana inaa fahanto waa meesha caawinaad ka helaysa, hadday xoog tahay, hadday wax tahay. Example ahaan oo kaleeto, sometime waqtigaaga, waqti waxaa u baahan tahay inaad gadatid. Gurigayga storstädning oo kale, nadaafada xooga guriga ah, weyga hal maalna storstädning lay sameynaye. Ileen hoosha guriga markaan storstädning aan sameynayna dhan, guriga xooga u nadiifina, ilmana ku nool yihiin, meesha ketchup lagu mariyey, meesha shukulaato la mariyey, meesha wax la mariyey, nadiifi nadiifi, dhabarka ku go-aa, waana daalaysa, adi dhan waa go'e. So qofkaana risiquu kaa helaya, adigana waxaa kuu baaqatay lacagta keliya ha fiirin, adi waxaa kuu baaqatay xoogaaga, energygaaga kuu baaqay, maalin dhan oo studya kuu baaqatay, maalin dhan waxaa kuu baaqatay ilmaha waqti aa la qaadanaysa. Waxay anfacay oo ahayd inaan guilty dareemin, hooyo ahaan aanan guilty dareeminna, waxay ahayd kvalitet, waqti fiican inaan la qaato, ma fahanti? Taasna waxay i anfacday hadda markay waaweynaadeen, still ayaga xataa way jecelyihin waqtiga aan isla fariisanayno, aan sheekeysanayno. So waxaa ahay mar walba waxaa maskaxda ku haajir, "Okay Yaasmin, waqti quality la qaado, quantitative ma sii kartid," because kvalitet iyo quantitative ay kala tahay. Yacni in qofka aa waqti wax badan aa waqti la qaadatid oona waqti aana macno lahayn, iyo in aa waqti yar oo laakiin aa muhiim ay tahay quality inaad gelisid, ma fahanti? Laakiin aad dareenkooda kala hadashid, inaa isku day waqtigaaga marka waqti quality leh inaad siisid. Okay, kvalitetka waa waxa muhiimka keenaya, waxa uu faa'iidada keenaya hadhow xataa markay weynaadaan, inaa waqti kvalitet isla qaadatiin. So taasna waxaan ku dharbaaxi jiray jimcaha. Jimcaha dabaalay aadi jireen. Dabaasha intaan joogno waxaan kusoo akhrisanaa. Markaan guriga imaan jimcahana shaqa ma qaadan jirin, jimcihii shaqa ma qaadan jirin. Markaan kasoo baxno dabaasha, kasoo baxno, usoo qubay, waana madax dhaqoogii. Waxaan waa taqaaneen ilmaha Sabtidii Axadda iyo madax dhaqoogina meeshuu igaga soo haraa, shaambadiyaa wataa, wixii wataa, madaxiyaa u sameynaya, meesha waa kusoo qalajinaya, foonaya u qaadi jira, waa u qalajinaya, foonaya ugu qalajinaya. Markaa u qalajiya, saliidooda usoo marina, saliidooda usoo marina, aan ku dhahay wax yar waa iskugu soo xiraa. Guriga haddaa imaado, duuduubid le u dhiman. Haddii kaleetana khali walata lasoo fooneyey oo nafaqa lasoo mariyey oo lasoo foon, waxa dee maba u baahan, howsheedu waa soo qabsaday. Ani Sabtida tima dhaqoogii, tima furoogii, wixii dhan waa kasoo ceemsaday. Timaha yaryariisna waa uga daban jiray ciyaalkeyga, yaryariisa uga dhigi jiray. Waxay iga caawin jirtay marka, taasna waxay iga caawin jirtay in oo ciyaalka ay, maxaa la dhihi jiray, oo 2-3 week camal ay igaga dabnaan jirtay. Yaryariisa ugu dabaa, 2 saacadood iga galaysa, laakiin 2 saac waxay ii baakanaysa 3 week madaxooda inaan shaambale ku dhaqo. Dabaasha markay aadaan ay kasoo baxaan, shaamba ugu dhaqi jira madaxooda, nadiif shaamba ugu dhaqaaya, khalaas, waa dhamaatay, waa qalajinaya suusan uga urin, that's it. Saliidaha caraftan waa isticmaali jiray oo dee carafta waxaan ka hadlaya cadaanka camal, ilmahaaga ma fiicnine qumba camal usoo uraane. Taasna way ku caawinaysaa. So waqti kvalitet. Markaas waxaan kasoo waa kasoo baxaynaa ilaa hadda ay waaweyn ay ka sheekeeyaan. Waxaan soo maraynaa pizzeriadaan soo maraynaa, pizzan soo qaadanaynaa. Pizzadan soo qaadan waxaa haystaa shanta pizza Rosengård. Hadda waxaas dhan way dhamaadeen. Shanta pizza 150 ay ahaa jirta. Shanteena pizza soo qaadanaynaa guriga. Shanta pizza waxaa usoo gadayna mataqaanin, beri oo dhanna waa la cunay. Shanta pizza soo qaadayna, waxaan soo maraynaa kfel, muxuu ahaa, kväll.
Felis heli mottagninkaana igu dhegay, isbitaala igu dhegay maskaxdeeda. Hemkväll, hemkväll aan soo maraynaa, waxaan kasoo gadanaynaa goodiski, nacnaci, iyo waxaan kasoo karaysanaynaa shan video. Shanta video saddex hadduu filmaanta gamal ahay shan waaye, haddii filmaanta hore ee ahay cusub ee ilmaha way yaryaraayeen markaas, ma jirin Netflix, ma jirin Netflix iyo waxaas ma jirin. Marka saddex haddaa qaadanayso hadda cusub yihiin, haddii kalena shan isbuucaa haysanaysa oo soo celinay. Ani isbuucii ron Friday, next Friday I'm here, discipline, routine. So soo qaada hoy nacnac, qof walba nacnaca soo qaata, bacdo wiil ordaa nacnacooda soo qaadana, jaf jaf jaf, waa soo ordayna, guriga imaanayna. Weekendigoo dhan Yaasmiin stuudiyaheeda oo cad fadhigaan fadhiyaa, meesha ayay kasoo horjeedaan, indhahayga arkaa wixii dhacaayo, dhagaha sameecadaha igu jiro miiqasayaan. Ilaa hadda haddaanan muusig shidanin wax ma aqrisan karin, because waa bartay waxay dhaa maqlo. Meeshaasay ii orordayaan, meeshaasay ii orordayaan. Markaa idiin sheegay, mararka qaar anima rabi inaan dee exkeyga hadalkiisii ka hadla, laakiin ani weligeeba single ahaa, weligeeba single ahaa. Waa ii fududeed marka ani markaan kala tagna, waa ii fududeed, sababtoo eh mar walba waxaygu dhaana isku qabsanay. Qanaynaa marka tan saddexaada marayna oo ahayd inaa caawinaad weydiisatid. Ceeb ma aha. Midda kale, dabaal ha naqanin. Caawinaad haddaa helaysid, caawinaad ka qaado. Haddaaba ogtahay qof friend inuu ku caawin karo, qof friendka caawinaad weydiiso, walaasha caawinaad weydiiso, familka caawinaad weydiiso, ilmaha aabahooda caawinaad weydiiso. Hadday isla nooshihiin hataa ama kala maqan tihiin, good. Waxay ku anfacaysaa adiga more lagula qeybsado, more aad waqti heshid. Keligee, keligee, keligee wax walba sameyn. Smartnimo waa inuu qofka caawinaad weydiisan karo. Dambeysa ugu muhiimsan waa lambar 4, waa mindsetkaaga inaad bedeshid. Mindsetkaaga inaad bedeshid waa inaad wax walba positiveka ka fiirisid, way ku caawinaysaa. Wax uma baranaysid in aa ilmahaaga dayacdid, waxaa wax u baranaysaa ilmahaaga inay berita adigana kugu faanaan, dhaqaalahaagana kor u gaaraya, dhaqaalahaaga kor aada u gaaraya, ilmahaagana way kugu faanayaan. Cilmi ahaanna beri ilmahaaga waa caawinaysaa. Example, aniga markay yaryaraayeen oo kale, waqtiga aan ka gooyey, waxyaabo badan oon hadda dib aniga kuu sheegi karo oo adi maanta aa arkayna, waxaa ka mid ah gabadhayda biologyga maalin aan ka caawinayay, aan ka aad uga caawinayay, shahaadada oo ay heshay, oo Swedishka A aan dhahnaa. So shahaadaday heshay way ii imaada, waxay tiri, "Hooyo, adi hadda ahaa lahaynay," tiraada, "maqaada laga shahaadadanayti." Yacni waxaaba iigaga dhigtay funny ay tiraa, iigaga dhigtay neerfahaasoo u shaqeeya, wadnahaasoo u shaqeeya, anagoo fadhiga la iska joogno, kafeegayga haysto, because waxa la baraayo waa basic, basicna ani already waa aqaana. So example ahaan, xisaabta markay ku dhegtay ciyaalka, markay iskuulka asta wax ka qabsadoo kale, hadda gabadhayda midaa iskuulka dhibaatooyin ka qabsatay, iskuulkii oo dhan aa wada kici, iskuulkii oo dhan aa sulshooda ku istaaji. Laakiin hooyo wax baratada ahaan lahayn ma samayn kari lahayn, ma fahanteen? So ilmahaaga wax u baranaysaa, mar walba aa horumartid, ilmahaaga wax u baratid. Taas horta maskaxdaada gasho, naftaadana ha iloobin. Mar walbana waxaa dhahdaa, mar yar haddaa wax yar horumar gaartid. Ani waxyaabaha sameeya, ha igu qoslin, waxyaabaha sameeya waxa ah marka wax fiican helo kale, shahaado fiican iisoo dhacdo, miraayadda ugu horeysaan tagaa, ya waa gaari, waa gaari ya. Marka anaa isgaarsiiyaan dhaha, weliba waxa waaye niyadeyda ii dhismayso, yacni aniga taas wax yar noloshaada miraayad hor istaag, waxaa dhahdaa, "Yaa waa qoftaan Yaasmiin waa camal ya." Kor isku qaad, kor isku qaad, kartiyaad leedahay. Mar alaal markaa wax samaysta, happy ku noqo. Markaa down tahay, sheekada kugu adag tahayna, waxaa la raadsadaa qofku kala kicinaayo. Ana haddoo kaleeta dadka i kala kiciyo way ii kala baxsan yahay asxaabteyda. Marabina inta iga arkaan dhahan, "Yaa Yaasmiin," anigana inay dhahaan maro mugta. Qof wuxuu yahay motivation uu yahay, kaale arag. Qof wuxuu yahay problem xalay uu yahay, iga isma oga. Qof walba wuxuu ku fiican yahay ku ishaartay, ma fahanteen? So qof waxaa jiro aa ku dareemaysid, maxaa la dhahaa, Trygghet, xanaan, safe aa ku dareemay. Sometimes you feel like qof abaayo weyn ama hooyo ku noqdo oo ku dhaho, "I got you," because nasiibkaas ma u yeelan nin inuu idhaho, maaragta, "Yasmiin, I got you," nin iqaba idhaho ma u yeelanin. Inuu ku dhaho qof waa u baahan tahay. Marka waxaan kaaga wada waxay tahay, is okay inaad daashid, is okay inaad dareentid in aad u qaybsameynin, qof walba inuu gabal jirkaaga u baahan yahay inuu kaa goosanayo inaad dareentid, inaad dareentid mas-uuliyad adiga dalban inay dusha kaa saaran tahay, inaad dareentid, maaragtay, yacni mas-uuliyaddaneeti waa ilmahaaga culeyska ku saaran. Keligaa maada dhalin, waa lagula dhalay, haddana aday culeyska dusha kaa saaran yihiin. Ma dayici kartid, ma ka ordi kartid, laakiin nafta waxay ku leedahay marka iyo ma awoodi maraa dhahay sidaa jirto inaan ka ordaan rabaa. Is okay saas hataa haddaad dareentid, hortaadaa lasoo dareemay, waa jeceshahay. Naftaada ha iloobin, naftaada ha iloobin, because hooyo iyada isdaryeelayso waxay leedahay physical jir ahaana waad adkaanaysaa, maskaxiyana waad adkaanaysaa, caafimaada ku yeelanaysaa. Sometimes waxaa jeceshahay cun. Example, waxyaaba yaryar waxaa jiro. Hadda aniga fasaxa ah baaladan geedahaan intaan soo gataa, awal anaa soo gadan jira, hadda gabdhahaygaa dhaa because way yaqaaneen. Goodies yar, nacnac yar, cabitaan yar, barfuun yar, bushleeto yar, yah, rooseeto yar, nafta u ron, cilaan yar, cidiyo yar, makeup yar, yah, qolka nadiif ka dhigo, shumac yar carfaayo. Mi fahanti? Yani naftaadana jeclow, daryeel, because way istaahishaa. Waxa dhan wax isku haayo waa Ilaah ka sokow. Reerka dhan qofka xambaarsanaa tahay. Hooyo Soomaaliyeed maanta waxa waa reerkoo dhan iyada intay u saaran yihiin dusha, guri weyn aa wadaa. So waa inaa strong ka dhigtid meeshaa ku taagan tahay, maskixiyan, jir ahaan, ruux ahaan. Ya ruuxana diinta wax u ah, Ilaahay inaad tuugtid, inaa Ilaahay garab ka dhigatid, inaa Ilaah ula hadashid inuu saaxiibkaaga yahow kaleete. Yaa Allah, Ilaahayo wadadayda sax, Ilaahayo saan, Ilaahayo saan, Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Ilaahay inaad ku xeeran tahay, because waxaad dareemaysaa awood kaa weyn. Qof kale ma u baahnin, awood kaa weyn waa aa ku xirnaatid. As long aadan dembi galaynin oo dee kabaa'ir dunuub iska ilaali, kabaa'ir dunuub iska ilaali, dadka masaakiinta iska ilaali xaqooda, you gonna be alright. Ana xataa kasoo bax, adina waa kasoo baxaysaa. Islaantaas wadayna qarabtaa, you see? So waxaan ku leeyahay waxay tahay, ani hadda ii kaceen, adna way kuu kacayaan. Ani haddaan jaamacad kasoo bax, adna jaamacad waa kasoo baxaysaa. Ani haddaan business furto, adigana business waa furi kartaa. Weliba ani waa iga hormaraysa. Ani maxaa sameeyena? Just bachelor aan soo qaatay, PhD, doctorant. Come on, you can do it. Ani waa oga inaad samey kartid, waa hubaa inaad samey kartid. Yeah, anigana insha Allah garabkaagaan taagana, meeshaanaan kuu fadhiyaa, meeshaanaan kuu fadhiyaa, aan kaasoo dhiirigelinaya. Anaa hortaada maray, way istaahishaa. Laakiin warabul kacba, hatta haddii lay dhaho, "Yaasmiine, waddadii jeexjeexneed oo rafaadsaneed ma ku naqan lahayd, ilmihiioo yaryar, adigoo luqadda iyo ko wax baranay, ma mari lahayd?" Ha, because it feel good in the blog inaan dhaho mataqaana control meeshaas iiga soo qaad yaa ayna dhihi karin may. Ya shalaa ugu dambeysay hadda gabadhii soo wacday, waxay ugu dhahay, "Yaasminay, heblaayo, heblaayo, heblaayaan la dagaalsanahay." Maxaa ula dagaalsan tahay? Waxay chefka igu dacweysay. Haye, maxay kuugu dacweysay? Chefka wuxuu iigu dacweysay, chefka wuxuu iigu dacweysay tire, maxaa la dhihi jiray, patientka aan intaan qolka gelin aan control ka qaadayn oo adigaa ku yiraan ku ka sameey adaa tiri daasido. Markaasay tiri, haye, maxaa intee sheekadu ku dhamaatay? Chefkaa saaka ii wacay markaan shaqada ka baxay, tiraan fasaxa ahaa, aan habeenaa shaqeeyaa. Soo subaxdii tiraa chefka ii wacay, wuxuu igu dhahay, tiraa, maxaa dhacay inaa patientka corridorka ama control uga qaadaysa?
Qof lasoo qalay oo ahay. Marka qofka lasoo qalo noo imaado, controla laga qaadaa. So markuu qofka imaado, anaa waxaan ku dhahay, because qofka kale qolkaasi uu la qaybsanayay ah wuxuu ahaa qof hurdada fudud inuu soo kaco, berina operation lagu sameynaya. Marka waxaan ku dhahay, controlka banaanka ugu qaad, kadib aan geliyay. Haye, igu tiri. Marka ana warqadii aan ka qaatay, computerkaan la kor tagay. Marka gabadhaanaytia waxay tiri, "Maxaa meesha ugu qaadaysa?" Markaas tiri, "Maxaa adiga hoshaa soo dhexgalin?" Si ay tiri koleysaa umalaynahay. Marka saaka chefka weydiiyey, waxaan ku dhahay, tiraahda Yaasmiina i tiri, Yaasmiin hadda i tiray dhahday, ani maxaa ahay? Yani Yaasmiin amarka isiisa maan diidi karaa? Chefka ku tiri. Markaas ku yiri, "May, Yaasmiina bedhominkaas samaysay," tiri, in banaanka lagu sameeyo. So hadday frog su-aal qabtay tiraahda, Yaasmiin ay weydiisay, anina iga imaada ma ahayn. Samaan ku yaa okay, uga anaa go-aanka iskale, anaa labada patient mas-uulka. Habeen waaye, corridorka qof ma joogo, controlka laga qaadan control weyn maaha, operation laga keena qofkaas awalba boos uu soo joogay, nin soo jeedo ahaa. Waa salaami, xaalkaa gabar. Waxaan ku meeshaan controlka ugu qaad, because bahalka ay jiidaysa control ku qalinaysa qadidiisa iyo ani markaan computer kasoo dhamaado, intay controlka qaadaysa, wax kale wax weyn ba soo fiiri rabin u imaado. Waxaan asigu sameynaa u sheego hadalkaasi waxaas. Waxaan diidaya in qofka kala kaco, hurdada ka kaco. Wax yaraana ka dhigneed bo 3 o'clock ahayd, so waqti xun hurda la iska kiciya ahayd. So marka ani waxaa la yiri, Yaasmiin hadal ay tiri bedhomming ay gaartay, ma aniga hadli karaa? Aan ku dhahay tiri chefka. Asna wuxuu ku dhahay, "Maya." Waddankaygana ma ah. So that means ma aha inaan ku leeyahay waxaa naqan kartaa wax walbaa naqan kartaa, in ka wada wax walbaa naqan kartaa, wax allaale waxaa rabtaa naqan kartaa. Diyaaradaasoo ma kicinoynaa annaga se idinkana qatay. So operation dadka kuma sameyno. Wax walbaa naqan karnaa, wax allaale waxaa rabtaa naqan kartaa riyadaada. Why? Because one life aan noolaanay. Qof ordaa haddaa aragtid, laba wax isku wada haddaa aragtid, ilmo yaryar soo haysto, wax kale isku wada, waxaana uu jecel yahay. Hadday tahay business inuu hormariyo ama uu tahay waxbarasha ay tahay, waxaana uu jecel yahay ma dhaafi karo. Kuwaanaytan ilmihiis waa jecel yahay, way ku weyn yihiin, wixii dhan uu rabaa inuu isku wado. So waxaa samaynaysa waxay tahay maskax isticmaal, just istaraatiijigaaga halis ha ahaato, ma fahamtid? Dheg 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 dheg, adoo meesha rabtid joogtada arkeen. Hooyo maxaa u muhiimsan? Ilmeheed waa u koreen, waa ii koreen, wayna fiican yihiin, alxamdulilah, waa nabad qabaan. Oh, anigana wixii waa sameeyey, alxamdulilah, waa nabad qabaan. Taasi wax la tiriyo maalmo waaye, waa sameynaysaa insha Allah. Khayra ku rajidin rajeynaya. Fi amaan illah.